Siminaarkan oo ay bixinayeen macalimiin wax ka dhiga jaamacadda Jobkey ee ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa waxaa la siinaya in ka badan 400 oo arday, kuwaasi oo wax ka barta jaamacaddaasi, kaasi oo socday muddo 2 isbuuc ah, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey jaamacadda. Ardayda ayaa waxa ay baranayeen hababka kala duwan ee waxbarashada. Maamulaha jaamacadda Jobkey, Cabdicasiis Caagane, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey siminaarka iyo waxyaabihii ardayda lagu barayey. Waxa uuna sheegay in siminaarka lagu kordhinayay waxbarashada ardayda jaamacadda Jobkey, isagoo intaasii raaciyey in siminaarkaasi loogu gol lahaa in lagu kordhiyo maskaxda ardayda wax ka barta jaamacaddaasi. Cabdiraxmaan Caagane oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray in siminaarada la siinayo ardayda wax ka barta jaamacadda Jobkey lasii wadi doono, isaga oo geesta kala sheegay siminaarkan uusan ahayn kii ugu horreeyey ee jaamacaddu ay bixiso. Waxa uu sheegay in jaamacaddu horey ay soo qabatay siminaaro kala duwan.
Seminaarkan macnaha waxa uu ka mid yahay seminaaradan hore usoo qabanay, waxaana ka qayb qaatay in ka badan 400 oo arday. Waxaa jiray seminaaro ayagana aan hore u bixinay oo arday aad u tiro badan ay ka qayb qaateen, sida time management oo kale, waxa loo yaqaano leadership management, nutrition, public health. Laakiin seminaarkan waa seminaarka ugu badnaa ee arday mataqaanaa intaas 400 arday ka badan ay ka qayb qaataan, oo maanta aan halkan aan ku guddoonsiinay shahaadadii ay mataqaanaa loogu talagashay jaamacadda markay dhammaysteen xilligii loogu talagalay ee daraasada intuu socday seminaarka.
Qaar ka mid ah ardayda maanta siminaarka u soo gabagaba ayaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey waxyaabihii ay ku kororsadeen muddadii uu siminaarku socday, iyaga oo mahadcelin u jeediyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Jobkey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Baashi Maxamed Jaamac, waxaan dhigtaa jaamacadda Jobkey. Waxaan maanta shahaado ka qaadanay jaamacadda Jobkey oo seminaar inoo muddo dheer noo socdo aan shahaadadii ka qaadanay. Seminaarka wuxuu ku saabsanaa studying skills, habka xirfadaha waxbarasho ku saabsanaa. Qodobo fara badan iyo mawduucyo fara badan ayaan ku qaadanay. Waxaa ka mid ahaa sida timeka loo maamulo, time management, reading skills, writing skills iyo qodobo badan mataqaanaa ka faa'iidnay.
Magacaygu waa Firdowsa Cali Nuur, ka socda jaamacadda Jobkey. Waxaan ku faraxsanahay maanta in aan qaato shahaado i siisay jaamacaddeeda. Maasha Allah, aadaan ku faraxsanahay. Waa seminar ii socday 2 isbuuc, waxaana ku qaatay shahaado qiimo badan, insha Allah wax i tari doonto.
Maanta waxaa noo dhammaaday oo aan ka soo baxnay oo shahaadada soo qaadanay, shahaado oo ku salaysan waxa la dhaho study skills oo noo socday 4 isbuuc noo socday oo aan ku qabanay jaamacadda Joobka ee caalamiga ah. Aad iyo aad uga faraxsanahay shahaadada aan soo qaadanay iyo baahida naga maqneyd ee naloo furay ee jaamacadda Joobka iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda ay inoo baahiyeen oo inoo fureen. Aad iyo aad baa uga mahad celinaa jaamacadda Joobkii, maxaa yeele waxyaalo badan oo aan aqoon jirin oo aan waa iska soconay, waxyaalo badan aan aqoon jirin si wax loo maaray maan aqoon jirin, waxyaalo badan baa ka bar. Waxaa ka mid ah time management ka mid ah, waxaa ka mid ah reading skills baa ka mid ah, waxyaalo badan baa ka mid time management ugu muhiimsanaa. Wax aad iyo aad uga mahad celinaa jaamacadda Joobka ee caalamiga ah.
Magacayga waa Maandeeq Garaad Maxamed. Waxaan ka qalin jebiyey seminaar noo socday muddo 4 isbuuc ah. Waxaan ku qaadanaynay barnaamij la dhaho Study Skills. Jaamacadda aan ka qaatana waa jaamacadda Jobkey University. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta in aan qaato shahaado seminaar ah, taasoo ah shahaadadii ugu horeysay. Waxaa mahad iska leh Allah ka sokow, waxaa mahad iska leh maamulaha jaamacadda, macallimiinta nagu dhiirigelisay iyo TV-ga SNTV.
Ugu dambayn, ardayda siminaarka dhammaysata ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xarunta jaamacadda Jobkey, waxaana jaamacadda horey ay u soo qabatay siminaaro lagu kordhinayo aqoonta ardayda wax ka bartay jaamacaddaasi. Mustaf Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.